Eebbaweyne waxa uu ina farayaa inaynu iscaawinno. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan, sadaqaduna ajirkeedu aad uu fara badan yahay. Soomaalidu waxay ahaan jireen dad gob ah, deeqsinimadoodana aad iyo aad u sarrayso. Haddaba si aynu u caawinno walaaladeen duruufaysan oo dhibaataysan, waa inaynu ku dadaalnaa sadaqada. Sidaa darteed uu nabigeennu wuxuu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam: afdalu sadaqa sadaqatu fi Ramadaan. Sadaqada tan ugu fadliga badan waa tan Ramadaanka. Sidaa darteed ogow ruuxa maanta dhibanaha ah inuusan la dhalanin. Fadlan caawi walaalkaaga duruufaysan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Miskiinkaal oo aad aalaba ka daawataan telefishinka Astaan TV. Barnaamijkan Miskiinkaal ayaa ah barnaamij aalaba loogu gargaaro walaalaha danyarta ay ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaynu doonaynaa inaynu caawinno hooyo masaakiina oo tabaalaysanoo halkaa fadhida. Bal dhammaanteen ina keena. Asalaamu calaykum. Hooyo, warsee tahay? Xaaladaadu fiican tahay? Alxamdulilah. Xoogaa ma cajisan tahay hooyo? Haye, bismillah, waa gartay. Sax. Sax. Haye, waa gartay. Sax. Sax.
Beri lama sitmaan baa layidhahdaa. Wax berito min 2 saac.
Sax.
100 soo shaqaynaysaa. Boqolka ninka gura ku yaal.
Sax.
Waxaa keeni soddonkaana keeni, afartankaana keeni.
Sax.
Anigu kuwaas loo waaye.
Waa gartay, ilaahay, sax.
Baahi iyo xanuun iyo baahi ilmaha waa ka gaara guri wax oo hadda soo waaya leeyahay. Wax furaay male, wax leeyahay male.
Sax.
Anoo hadaaf era diljigaa qofkaan keliyey meel oo ka roogsan male oo ka fadhiisan male.
Waa gartay. Carruur meeqa ku joogta?
Caruur alxamdulilah, almaad way dhaleen waaye, soo waxay hadda siyeed, soo todoba, soo lix, yaa gabgab ay kuwaas yaarkin waxaa lam yeer waa ikina.
Sax.
Ikina todoba koo siyeed.
Sax.
Wax kal haay male.
Wiilasha marka wax shaqa ay hayaan male, waa dhalinyaro.
Shaqa malo.
Magaalada ma shaqa saas male, sax.
Meel shaqa male.
Sax.
Meel shaqa male.
Waa gartay. Marka meelaha iska soo soconaya waa lasoo laaba, xaafadda lagu soo laabanaa. Waa gartay. Adiga marka cadigaanaa wareejisaa?
Caliyaan maxaa wareeji caliyaan kan yeerku oo wata hadda soo qaada.
Haye.
Haddii walax ko oo askar eh.
Haa.
Meeq waayaa se waxaa waaye er $1.
Haye.
Maam ani waxaa haasta 4000 haasta gobol yara ka goosa.
Haye.
Iyo askar gobol yar ka goosa.
Haa.
4000.
Haa, xidid waa kan, waa ka qaalisan yahay. Waa aqaana, waa aqaana xididka iyo cadiga isku sima, kanaa qaalisan. Kanaa qaalisan.
Kaneen kanis waay.
Xididka xidid.
Kaneen nis waay.
Nus dollar.
Dadkii waxay iska rabaan 4000 5000.
4000, 5000.
Ee rabaan oo isku mid maaha, baalkana xidid waaye. Marka kale adi meel maa ka soo qaadaa sii gadaa?
Maya. Yaarku kale aa soo wareegaya Anna soo gadgadaay haddii walax soo helo.
Haa. Haa.
Adina walaxa ku keenaa, anina walaxa qaadaa.
Haa, markaas.
Wax midin hadda gaadhiya yaarku oo askari 4000.
Haa.
Soo goos doona haa.
Haa.
4000 haa asta gobolihiisa ka goos.
Si fiican. Marka asagii yaaba ka soo qaaday, adiga waa sii gadee.
Waa sii gadaay.
Wax yaraa marka wixii aa ka heshaa.
Helo wax ilma dadku jilaay.
Haa.
Dadku maaha ilmaha waa
Sax waay, sax. Waa dareemaya hooyo, waa sax waay.
Biilataa.
Sax waay.
Iyo wax 76 jiraa.
Sax.
Adiga rafaad.
Sax waay hooyo, waa dareemi karaa duruuftaada, dareemi karaa. Xaafadaan intay degan tihiin marka hooyo?
Xaafad waxaa deganahaa Bareejis meel leeyahay.
Tareedis, haa, waa aqaanaa.
Sarta oo leedahay.
Sarta oo dunsan.
Haa.
Haa.
Salaad soo soo bax waay.
Sax, waa soo lugeys.
Waa soo lugay, baabuur beesa ah.
Sax.
Soo neefsadaa kuli waa socdaa kuli waa.
Sax.
Iyo wax ko soo biga wadnaha la qabaa. Iyo tartaasa.
Hadda waa arkay, saxa, waa arkay xoogaa inaa indhaha isku heys marka arkaan kuusoo waxaan isir hooyadan maxaa ku dhacay, xanuunsan tahay. Waa gartay, waa gartay. Wallaahi waa sax, adduunyadan waa iska imtixaan waa hooyo, adduunyadan iska imtixaan waa. Qof hooyo oo laakiin meel dheer degan oo haddana oo muxuu ahaa meel dheeraa degan tahay xaqiiqatan. Aad iyo aad, sax waa, aad iyo aad, si fiican. Wiilasha meel oo wax maxaa ugu raadiyeysa oo wax yar oo meel oo xoogsi wax samise waa yar yihiin, ma gaarin. Shaqooyinkan xoogsiga ah, sax. Sax, waa yar yihiin, aad iyo aad, aad iyo aad. Aabood ma jooga mise waa
Ilmihey aabbooda.
Haa.
Ilmihey aabbooda waa dhintay.
Aad iyo aad. Marka kuwa ayadu u tahay iyo kuwii kale waxay dhinaa joogaan.
Kuwii kale ayay
Marka hadda Tredish intaan deganeyn ka hor xaggee deganaa jirteen?
Hor waxaa degnaa jirtay Shabeela Hoos, meel oo Muwaal Idaayade iyo meel laleehayo oo Sagaaroole meel laleehayo. Meelasa degnaa.
Aad iyo Sagarool waxaa miya dhankan waxaa Marka xaggiisa miya?
oo Marka xaggiisa.
Marka xaggiisa. Marka dad beeraley ma ahaydeen mise dadka?
Beeraley aheen.
Sax.
Xoolihii gaahan sabri oo waxa sukulaad.
Haa.
Oo kulligaay.
Sax.
Xoolihii waa gadgadi, beerihii waa gadgadi.
Sax.
Haddana adiga meeshaan ka guur, dhan waa
Sax, sax. Dadka nololay u baahan yihiin dadka. Dadka nololay u baahan. Xamar waa aragtay meeshaan. Sax waaye. Aad iyo aad, si fiican, sax waaye. Waagii dadka mogta baadiya iska jooga, beerahooda iska fali jireen, xoolahooda iska raaci jireen, waa iska noolaayeen.
Waa nooleen.
Haa.
Waa nooleen.
Haa.
Beeraha isbarahay.
Haa, iska fali dadku iska Haa.
Waa adnahay. Isku dhamahay.
Haa.
Wuu makasiir, wuu makasiir.
Si fiican.
Roob beel sugay.
Hadda wixii dhammaay waxaa iska abaaraa iska dhacay, roob la'aanaa iska dhacday. Saas waay, saas waay. Sax waay. Adduunya la laakiin hooyo adduunyadana mogta maalmo yaraa la jooga ayada dhan. Dadka qaarkood marka waa la imtixaana. Imtixaanaa jira yaa.
Imtixaanaa jirta.
Haa, qofka waxaa la fiirinaa iimaankiisa, inuu sabraayo, inuu waxaasaa la fiirinaa. Marka waxaa waaye haddii Ilaahay xoogaa duruuf iyo wax aad dareemaysay dhibaato maaragta, waxaa waaye waa Ilaahay dadkuu jecel yahay oo imtixaanaa. Dadkuu Ilaahay jecel yahay waa imtixaanaa Ilaahay. Marka samar, iimaan iyo samara loo baahan yahay. Iimaanka iyo samarka waxaa loo baahan yahay. Waxaa waaye waa dadka Ilaahay wax siiyane iyagana imtixaan leh waa laftooda, sababta waxaa lahaa qofka tabaalaysan oo duruufaas inay caawiyaan loogu talagalay, dadka inay iscaawiyaan. Ka miskiinka Ilaahay u sameeyey kan kale inuu ku noolaado la wax siiyo oo caawiyo aa loogu talagalay. Laakiin dee kii wax haystay xoolihiisa uu iska haysto oo siinin, kana u baahan yahay, taasoo kale imtixaan waaye.
Haas wax markiyahay.
Aakharana dhibaato badan ay la kulmayaan dadkaas. Maalka waa la weydiinaya, intee ka keentay, intee kasoo shaqaysatay. Laakiin qofka miskiinka maalinta hel iska cunaya, maalinta kale iska qadaya, isaga maxaa wax la weydiin ma lahan.
Waxaa maqlo xidka aadayo. Wax maqlo Ilma awood ma joogno.
Haa. Aye.
Naa garoon ma joogno. Saas ma joogno oo wax asiis.
Haa.
Xidkaas saasa ku golleed, xid maxaa kuu soo wadi?
Sax.
Dad leeyahay saasa la yiraahdaa.
Haa, sax waay, sax waay.
Dad waayeel eh. Dad oo masaakiin oo wax ahaasan ma joogno, wax asiis.
Sax waay, haa.
Leeyahay kaasi wax siiyo shan maalka hees gaar guri walba. Ciyal aad. Gaari hoosta walba.
Deriska waa baahan yahay.
Deriska baahan.
Halis waa walaa.
Xoog aad.
Wax fiican maaha. Qofka dadka qaar waxaa jira ayagoo soo xajiyey inuu sanad kastuu soo xajinaya, Dariskiisa iyo dadkina waa baahan yihiin.
Sax waay.
Marka wax fiican in waxaa la rabay in dadkan u gargaaraa la rabay oo maalkiisa dadkan ugu gargaaraa la rabay. In gargaaraa la rabay. Ilaahayna mogta marka laisku gargaaro oo laisku naxariisto oo Ilaahay naxariis keenaa.
Sax waay.
Dhibaatada haddana haysato, abaartan haysato, dhibaatadana waxaa waaye naxariis la'aanta, isku gargaar la'aanta, dadka iskuma gargaarayaan, naxariistii ma lahan.
Sax waay.
Ya. Dhib le lagu jiraa, waa aragtay. Dhib le lagu jiraa.
Sax waay.
Saas waay, saas waay. Marka hooyo, dhib ma waa la gudbaa, dhib joogta ma jiro hooyo. Wax kasta dhammaaday leeyihiin, ya, wax kastaba dhammaaday leeyihiin. Sida adduunyadaba ay u dhammaanayso dhibaatadan iyo waxaan Ilaahay Culays markay timaado fudeed oo Ilaahay keenaa, waa iska furmele adduun waa yaa hooyo.
Saasay dhammaan.
Marka dhib ma laha hooyo, waa insha Allah waxaa Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu horta Ilaahay dhibaatada iyo duruufaha iyo maaragtay mashaakilka in Ilaahay subxaana watacaala uu muxuu ahaa xal ku siiyo. Aniga wiilkaagaa nahay, waxaan markaan arkaya adoo xoogaa murugaysan oo saasaan kugu soo degtay oon kugu soo salaamay.
Sax
Sidoo kale inaan ku caawino waa rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalo waxaa jira oo Soomaaliyeed oo muxsiniina oo dadka saas oo kale oo tabaalaysan jeclaysteen inay ayagana duruuftii dhibka la qaybsadaan walaalahood. Marka wax yar oo waxaa raashin yar oo aad dhowr maalmood ku moodid aan ku siinayna insha Allah. Ya, insha Allah tacaala. Ya insha Allah, insha Allah, insha Allah tacaala, insha Allah. Marka waa ku keena waaya insha Allah iyo xariis. Hooyo, insha Allah walaalahan intaanay kugu talagaleen. Afur iyo waxbaa ka dhiganaysaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in duruufta iyo dhibaatada maaragta Ilaahay uu la garab galo. Kanna muxuu ahaa bajaajka bajaaja ku saaranay. Aamiin, Ilaahu aamiin, aamiin, Ilaahayo aamiin, Ilaahay, Ilaahu aamiin, aamiin, Ilaahayo aamiin, aamiin, Ilaahayo aamiin, Ilaahayo aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, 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 aamiin.
Wala xiriirkan siyaa.
Ma insha Allah. Ayo Ilaah ku barakeeya. Ya hayo.